الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الكرام، إن شاء الله تبارك وتعالى xalqadan ma ka gudbiyaane أحكام زكاة الفطر. Maadaama shahrkii barakaysanaay, شهر رمضان مبارك, uu soo gebagebe ayey, dadka ahlu islaamka ee saa'imiinta ee may la wadaagane أحكام زكاة الفطر. Zakaat alfitri luqad ahaan, Carabta, luqadda Carabiga lama kelima ka wanta, zakaat iyo alfitr. Kelimada zakaad ee luqad ahaan waa الطهرة والنماء والبركة. Iyo macnaha kooya waa zakaad, waa dahaara, may kale leeyahay albaraka, waa shay naafic, annamaa iyo ziyaadi leeyahay. Marka Ilaahi subxana wa taala may baray: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. من تزكى, lanka isdahiri. Atazkiyatu waa isdahirin waaye, xumaan kasta in isku dahirid, tan oo xisiga iyo tan macnawiga aba iya la eray. Marka culamadu may ka fasireen luqad ahaan الزكاة لغة الطهارة والنماء. Waa dahaara in lanka danas iyo awsaakh iyo walba xun, المستقذرات والقبائح والدنس, walba xun isku dahiriyo, nadiif isku wayo, ظاهرا وباطنا. Baatinka may buaha shuxuga, bakhiilnimada iyo yani cuqdada iyo kibirka iyo yani أمراض القلوب iyo xiqdiga iyo shirkiga iyo kufriga iyo jasaarnimada iyo walba xun, أمراض القلوب munaafiqnimada, namiimada, afxumada, walba xun in lanka isku tahiriyo قلبا وقالبا, yani qalb ahaan iyo jir ahaan in lanka isdahiriyo, xubnaaj iyo jawaarixda inuu xumaan ku dhooro, hindhooji, dhegaaji, yani afrinjey, galnyaaji, lugaaji, ololeys, firjijey, kulli in isdahiro, xumaan ka suubina oo Ilahay wali raalisa iska dhagamo, xisan wa baatina saasan ahaas. ولذلك قد أفلح, may liibanay, من تزكى, lanka isdahir. وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. Waxyaabaha keen la laabamo mayba waxyaaba dahaaro ka fadaas, wanaag ka fadaas waay. Ama كلمة الفطرة, الفطرة macnaheedu waa الشق, waa dhambalid. Ay oo sheegay in dhawaa إذا السماء انشقت, maraas إذا السماء انفطرت. Marka infidaarka waa inshiqaaq, waa dhambalamo waaya xagga sharciga, xagga luqad ahaan saasana. Walidaalika culimadani hore may ka qeexana zakaatu fitr maana waa dagarsoon. Dagarka waa dhambalamo waay, in madag meel kumid dhambalamo. Marka dagarsoon ah, soonkiya la furahayo af unaada bilo hasoo admayn bini furunga bini. Dad qaar maana soon fur iyo Soomaalida qaar ahaan mana soonkii oo hirnaay, af hirnaay la furahayo. Marka taas daraadiya saasa ka qeexan dagarsoon ah culimada, maadaama dadka dad luqad cajam ay ka hadlaayeen, luqadda carabigeed inay kasaana in mustalaxga sharciga ah ama shayga oonata sharciga ah oo Ilaahay subxana wajigu kooy ama waxyaaba culimada iska afgordeen oo cilmiga laka fududaayo in dadka luqadii lanka er dagarsoon er. Dagarsoonkaas marku may nagaday xagga sharciga, may nagaday waa miqdaar oo macluumu min addiin ah, shay miqdaar sharcan la ogi oo lanka muslimka dhiibow can nafsihi waman tajibu calayhi nafaqatahu. Markaas waa shay miqdaarun min طعام, waa miqdaar oo dacaam ah, bishart dacaam ah, waa shay dacaam ah oo quud ah oo lanka ku biyow, nafsadiisna ku dhiibow, meel araay yani iyo lan ala lanki onatay meel araay nafaqadiis ka waajiba isku dhiibaa la eraa. Marka Mayna la sharciyey taariikhu tashriiciha mayna waase sanadkii lamaad, shahri Shacbaan, sanadkii lamaad hijrada rasuulka sal ly slam. Sanadkaas zakaatul amwaal iyo zakaatulfitr iyo shahr Ramadaankaba xilligaas la fard weelay. Zakada muslimiinta dhiibeen ma insha baas zakaatul maal la reeto, beero, barta, lacagta, dahabka, fidada, holaas waana ku dhiibe zakaatul amwaal la ere. Zakada labaadna zakaatul badan la ere, waa zaka oo lanka jirshay waa ku sadaqaayo, waa ku zakaayo, yani zakaatulfitr iyo la ere, dagar soon la ere. Marka sanadkaas la fard weelay. Soonka markii dhamaaday sanadkii lamaad hijrida, markii dhamaaday rasuulka sal slam ee saxaabtiisa hore dagar soonka ku dhiibeen. Marka waa duhra, waa tathiir linafs, in nafsi dahir waay min siyaami Ramadaan. Ramadaanka way dhii oo rafath eh oo wali onatay fuxshi ee kalaami lanka eri dhanga dahaaran ku. Walidaalika sabab mashruuciyatiha, sababta lan sharciyey ama xikmada lan sharciyey, mayka cadaan xadiidka Ibn Cabaas radi Allahu canhu qaala: farada rasuulu llahi sal slam, rasulka ilahi may farad weelay zakaata alfitri iyo farad weelay, may farad weelay duhratan lisaa'im, lanka saa'imka inuusa ku daahir nagada min allagwi warafathi, walaagi laage eh ama fuxshi eh isku dhii xilligii soonka laka jaray. Wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana may bua dacaaman ata. Man adaaha lanka dhiibi qabla salaati, salaad ciid ka hor lanka dhiibi, fahiya zakaatun maqbuula, zaka la aqbala waay. Waman adaaha lanka dhiibi bacda salaat, salaad bacdii lanka dhiibi, fahiya sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqa Ilaahay sadaqaadku, laakin tii oo la koofadaay mee. Xadiidka Alimaam Abi Daawuud iyo hawiriye. Ko fi suurat Alaclaa Ilahay mari: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Rawaa Ibn Cumar, rawaa can Cumar Cabdilcaziiz wa Abilcaaliya Rayaaxi, alkhaliifa Cumar Cabdilcaziiz iyo Abulcaliya Rayaaxi mayla may eren labadaas: addaa zakaata alfitri, qad aflaxa man tazakaa, ay addaa zakaata alfitri lanka dhiibi, dagarsoon la isku dhiibi, wadakara sma rabbihi fasallaa, ay uma kharaja ila salaat, ay salaat alciid anbahay waay. Warkaasi minka ida kitaabka la rabo Axkaam alqur'aan lilimaam Aljasaas. Waki Ibn Jaraax, sheekhu Shaafici, alimaam Shaafici sheeji ma eraysun zakaatu lfitri lishahri Ramadaan, zakaatu lfitrida shahr Ramadaanka mayn ataa ka sajdatay sahwi lisalaat, sujuudu sahwigasa salaada ka eta, tujbiru may kabaase nuqsaana soomi, soonka nuqsaansa kabaase, kamaa yujbiru sujuudu, sujuudu sahwigasa an kabow nuqsaana salaat. Warkaasuu meel haga ororey kitaab la haro Almajmuuc lilimaam Nawawi raximah llahu tacaala. Zakaatu fitr xugun shay may marku hada xugun shay may hableen meel gadaas, yani waajiba, sunno ah ama shay isku mubaax ah intaa lanka maskantiis koyto laku yaabo, sadaqa isku furun ah, shay sunno muakad ah, sunno gaar ah, maskaan shay waajib ah, farad ah. Sa saxiixiga annaha fardun, waa shay waajib ah, fard ah waaye sa saxiixiga ah. Marka asaxiix laka er khilaafa ka jara, khilaafa ka jaro, laakiin khilaafka sa saxda ah liqowli Cumar farada rasuulu llahi er Cabdullahi bin Cumar xadiidii rasuulka may farad weelay zakaat alfitri qodob waay. Waliijmaaci lmuslimiina, muslimiintana may ka ijmaacina calaa annaha fard. Ahi Almuqni, Muqni Muxtaaj ee Khatiib Sharbini, baabu sadaqati fitr iyo warkaasun laha ku naqliy. Waqti wujuubi zakaat, zakaat fitr ama waajibaas, ama waqtigiyo waajibaas, fa huwa waqtu guruubi shams, yuriidu markii dhiyaas, min aakhiri yowmin min Ramadaan, maalinta dambeyd Ramadaan, fa inaha tajibu waajibaas biguruubi shams min aakhiri shahri Ramadaan. Lanki guursada ama cunug indhalada ama ha islaama qabla guruubi shams, intii dhina ka hor, fa calayhi fitra, fitra ka waajibaas. Wain kaana bacda alguruub, markii irida dhiida kubacd oo bilo bala argo kubacd haddii islaanto qaada, islaanto dagasoonja ismay kale misan hayna unigoon dhaladi lamido misan makaade baa islaami leanna culumada meeraayna man adraka aljuz'ayn cunugii hat masalan irida dhewsha war yar ku dhimi unugi dhalada Hoob dhalad hor iriido ku dhiido, hatana bilo hor lagu araga, kaas dagarsoonga laka leeyay, lianna adraka aljuz'ayn. Ne laakiin Ramadaan wala ku deera, furun wala ku deero la fade. Marka culimada saasa labada shardigaasa shuruudda ka waajiba waa idraaku juz'ayn, labada juz in lanka hadeer. Lanka soon hajirinaayey hamin iida dhimadi dagarsoon laka leeyay. Wahakada. Waman maata bacda ghurubi shams leylat alfitri facalayhi sadaqatu fitr. Waa saan hata eri. Alimaam Axmed bin Xambal iyo warkaasi idaayay kitaabka la araw Almughni, kitaabka la araw oo isku leh Ibn Qudaama Alxambali. Markun intaan qodobka aan ku gudubna, zakada soonka aakhirshii wal dhiibi karo. Ana soon hob soon dhala dagarsoon, hob soon laka jara dagarsoon isu dhiibi korto. Iyo culimada ba qaar ay raayaan. Qolo kale ma raayaan 27, 28, 29, 30, ayaamo ayaamo ka dambe. Leanna may la faray dagarsoonka may lan jideeyey in maalinta ciidda ah masaakiinta an tuugsan. Haddii soon shan iyo hasiidii iidi markuu mayka iide ya culimadan gala kiciladeeyaan. Si kastaba haato, wal dhiibi karo 27, 20 soonka aakhiri wal dhiibi karo. Waajib makiya, laakiin may waajibaase markii iriida dhiida maalinta ka dambeyta Ramadaan, aakhir yowm min Ramadaan iriid soo dhiida waajibo. Waan may ka egda anta salaada la nin ban oo salaada liin tukan oo salaada la tukada waqtiga wal dhaaf. Sadaqad ma sadaqada koonagadaas. Waaye. Ay ka waajibaas? Tajibu cala almuslimiin. Zakaatu fitr ma ka waajibaas muslimiinta ka waajibaas, walaa tajibu cala alkufaar. Gaalo maana ka waajibaas, maana may siyaw. Maana may siyaw, maana ka waajibaas. Lixadiis Ibni Cumar radi Allahu taala canhuma qaala, farada rasuulu llahi sal slam, may farada zakaat alfitri, farad weeli saacan min tamrin, suusko timire, ow saacan min shaciirin, ama suusko shaciire, sarreen eh, gamadi eh. Cala alcabdi, adoonka ka farad weeli, walxuri, kan xurte, wadakari, kan lab, walunhaa, tan dhid, wasagiiri, kan yar, walkabiiri, kan wiin, min almuslimiina eh. Adoon ada le toobuse gaale i may ku dhiiba, maana may siya. Walaa may ba dadka muslimiinta laku dhiibe. Alimaam Shaafici raximah llahu taala may baaray fi xadiisi Naafic, xadiiskan hortaa sheegin waaye, Naafic ibn Cumar kusii weriyo, annaha dalaalatun cala rasul lahi sal yufridha cala almuslimiina ila cala almuslimiin, lam yafridha rasuulka maka farad weyn ila cala almuslimiin. Wadalika muwaafaqatun likitaab illahi alcaziiz, kitaabka Ilaahay alla ka waafaqay, fainahu jacala azakaata lilmuslimiina tahuuran, in Ilahay xumaan kuga dhaafo Ilahay inka talagali, watahuuru laa yakunu ila lilmuslimiin. Warkan may kaala kitaab lum lishaafici. Marka wa kulu man dakhala calayhi shawaal, lankas ha soomanay shawaal deeri, wa cindahu quutuhu, ay quutshi haysada, wa quutu man yaquutuhu, lankiisa biilow quudyi haysada, yowmuhu wamaa yuaddi, isla maalintiisna haysada, wamaa yuaddi bi zakaatu fitra, wa canhum addaaha canhum, usul isku biya iyona ku dhiibay, wal alwal ishal kore ku dhiibay. Marka zakaatu fitrada may rahaase lanka onatay abulbeytka, rabulbeytka iyo horta zakada lagu fada inuu isu dhiibo, usun isku dhiibo wal fade. Qof allaale qofkii usan nafaqeeyow oo usan biilow oo min alaqaarib ah, walwaalid ah, walwalad ah, inuu isku dhiibo lagu fada. Lankii idda ka shaqeeya laakiin misheer qaadaw, kaas ajiira la era, onatay ijaarka roogu, wal ajiiru yani may ku dhiibo. Laakiin unuga walaal eh oo iddi inka adeeg wadatari, gabarto unuga kin haytari, idoo la qaraabada kin dirti, hebela dhalay ma ila maar adilkii leey, lanka masaruufaha idisrugdu yar ku faday taas yan tan tan kubaan hadii Ilaahay. Marka rasuulka sal slam zakaat alfitri saaca min tamrin, suu timire, oo saaca min shaciirin yar, cala alcabdi walxuri wadakari walunthaa wasagiir min almuslimiina. Wa amara biha, rasuulka may amaray an tuaddaa, in la dhiibo, qabla khuruuji nnaasi ila salaa, in dadka salaada inay ban.
Alimaam Shaafici raximah Llahu taala may karay kitaabji umay karay wayu'addii waliyu lmactuuh, lanka ibirka eh oo jinkale ama lanka sabiga eh iyo waa lamada zakaat fitri laku dhiibe, lanka nafaqada ka waajibtay laku dhiibe, kamaa yu'adda asahi can nafsi, si kan fiyaw iyo og lanku dhiibo oo kale. Ko haddii dadku isbiilaw dad gaale ay ka jaraan, gaaladaasi ma ku dhiiba weer. Marka culimmada iyada aan dheerayeen warkan, iyada aan ka dheerayeen ay ku hadlay alimaam Abu Isaaq Shayrazi ku hadlay, alimaam Shaafici ku hadlay, alimaam Nawawi ku hadlay, culimo badan ayaa ku hadlay. Marka dadkaasa lagu dhiibay, dadka lagu dhiibo waa lankas muslim ee lagu dhiibe, yaraaday nooc kasta haaday iyo lagu dhiibe, sa xadiidka markii idda. Walaa tajibu cala alxamli, uurka jarka maka waajibaas, alladii fi lbatn, ilaa in yatadawac biha falaa ba's. Hoos tadawuc iskuka dhiibid ilaa mita xaamilata isu dhiiba falaa ba's. Alkhaliifa Cuthmaan bn Cafaan radi Allahu taala may sugana inuu uurka jarka ku dhiibi jir, laakiin uurka jarka makii waajibaas. Iyana saasa ku eraan haddii ilaa yar insha Allah. Saasoo kale haddii lanka dhimada, haddii lan dhiibna dagarsoon wal ku dhiibe, hasoomanaay hamin iidaaytay dhimadi wal ku dhiibe, soo horay ba sheegin. Tan intaasaan ku baahan. Kaafirka haddii ay islaama, man aslama qabla duluuci alfajri min yowmi alfitri, inti iriidahan bana ku hor maalinta ciidda eh lanka islaam may sunnaha eren in lagu dhiibo, laakiin maka waajibaas lan lam yudrik aljuz'ayn, labada juz ma hadeerna. Warkaas Imaam Malik raximah llah kitaabka Almudawana, Mudawanat alfiqhi almaliki wa adilati lehraw yaa ka orore. Tan taasaan ku baahan haddii ilaa yar insha Allah. Miqdaarka la dhiibo inta dhanyi, miqdaarka la dhiibo may buu ahaa min xadiidi Abi Saciidin Khudriy sadan, xadiiska Abi Saciid radi Allahu canhu, kunaa nuctiiha fi zamani nabiyi sala Allahu alayh wasalam, zamankii rasuulka may dhiibanay saacan min tacaamin, rawa Albukhaariy, saacu dacaam eh. Xadiiska dhowr jeer waxaan ka nagnay Ibnu Cumar nafsadiisun ma eraay, xadiiska Ibnu Cumar ma eraay marka un kanagana farada Rasuul Lahi sal ly slam zakaat alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Marka waa lasfado saac iyo la dhiibe wala sharxaadna kuma markun saacaga may ma huwa saacu? Saacaga afar mud waay, arbacatu amdaad waa afar mud ahi. Walmuddu mudkina may ritlun wa nisfu ritlin baqda, habshinko iyo dhiirarko wadankanyaa soo anshibta habshinga lere ama hanshaba lere, hanshab ama habshin hawba galantoole eta dhiirara lere. Marka waa ritlun wa nisfu ritlin baghdadiyin aw min mutawasit innaas ma ere, dadka dhexdhexaadka eh habshinjo, dadku galan yar iyo dadku galan weyn ama ahayn, dadka dhexdhexaadka eh habshinjo iyo mudka eh. Marka mustalaxaga sharciga ma erni waa mud. Mudkaasi kalimatu almuddu kalima carabiya waay. Almuddu waa halbeeg, halbeeggaas mayba waa habshin iyo dhiiraro. Afartii mudna may la eray saac ya la eraa, 60-ka saacna awsuq ya la eraa. Meela zakaatul amwaalka, zakaatu ziraacada ka waajibaas saacagii walanta loo marku afar shood, saddex shood gombo la dhiibay, afar shood la dhiibe, shood inuusa la dhiibe, lama kii la dhiibe, doog badanahay saacagan walanta loo. Horta may faylahaad fadi waan may ka taliyaana xujaayada iyo dadka muctamiriinta Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya seedaaw, bilaad alxijaaz seedaw, albilaad alxarameyn seedaw, may kala taliyaana iyo hanayn gadan saacgi ama xitaa ganacsatada iyo hagadato unuku gadadaanaha dukaamadoona inshaa saacgi Nabi Maxamed sal slam Sacuudiga timid saacagaas oo leer may wala ka baaga iyo walanta lon dooga dhamaada fadi Saacgaas si la sheegi, waana waa laka beega koro, waana waa laka miisama koro. Marka culamada qaar may erena 2 kiilo iyo 600 garaam. Boqolkaas iidan yari. Dad 3 kiilo eraayan hoo fadaayan. Dad 3 kiilo ka eri doonaan. 2 kiilo iyo 600 garaam ka eri doonaan. 2 kiilo iyo 400 garaam. Kitaabka may ka taali Almuctamad fi Fiqhi Shaafici, Alimaam Zuxayli, war la raasi. Kifaayat Alakhyaar oo may buu ahaa shuruuxda Abu Shujaac ku mid ah, isun 2 kiilo iyo 40 garaam. Kii hore maay 2 kiilo iyo 400 garaam. Kiiladii 1000 garaam uu xisaabta socay. Alminhaaj Nawawi mulxaq la raasi oo Daar Minhaaj daabacdiyeen 2 kiilo iyo 400 garaam. Sheekh Idriis Sheekh Mad Iidow kilib yar usa saariya jarta oo Maktabat Ixyaa Sunna Almuxamadiya uska duubi oo saacaga us haysa, usma haysan saacaga mudkab haysa dadaali Sacuudiga ku dalbadi. Maysh wararkan dhan yani usuha ku naqli, usu yani kilibka usu duubiya iidanka iiday. Markun kitaabada Minhaaj Nawawigaas iyo may la raayay Kifaayat Alakhyaarka iyo Muctamad Fiqhi Shaaficiga. Marka ogda juhdi in la suubiyo faylate oo walaayo la suuraday oo la hagaajiyey. Kiilooyinka jaraan markan oo Baydhabo yaalaan. Kiilooyinkaas may kumid ah kiilada oo natay bududo shuufaanta la kasheeno. Shuufaan, yani bududo la era oo qamadi ah yaa la kasheene taala beledka. May kumid ahaa galaason yaro oo caanada ciyaalka yaryar la kasheeno, caana boorada la kasheeno oo F75 la ero. Yeena sadiidiya saacaga nagadeen, sadiidiya dagarsoonka oo ku baxeen. Marka saasu tanan taasaan ku baxan. Qadarka dhiibo isla ogolaani, isla helni, qadarkaas la dhiibe. May quut in haadan shardiya. Madan xadiis maxaa ka hortay? Saacan min tamrin. Yani fiiri, xadiiska Ibn Cumar maxaa ka marni? Lama shay ka marni. Farada Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalama, may farad weelayen rasuulka Ilaahay saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Lama shay la sheegay. Waa shaciir, waa nooc qamadii ku mid ah. Iyo timra la sheegay. Xadiidkan Abi Saciid usuuna may sheegay, dacaama sheegay. Kaana dacaamunaa ma ere, kunaa nukhriju zakaat alfitri biyani Abi Saciid fi cahdi Rasuuli Allahi sal slam yowma alfitri saacan biyani suuskaasoo min tamrin. Wa qaala Abu Saciid ma ere, wa kaana dacaamanaa, dacaamkan may hay alshaciiru walzabiibu walaqidu waltamru. May haayay shaciir oo qamadigaas ah, sarreen, noocyo badan yaab hada hal shay inka hadlayo, noocyada badan yihiin, xinda jirta, shaciira jirta, qamxiya jira, noocyada badan yihiin. Zabiib waa cinabka la enjejiyey, waa cinabka la enjejiyey. Zabiib la ere, usuna zakada ka baxas. Dacaama. Walaqidu, aqid waa caano la fadhiisiyey oo budo nagatay. Yani biyaas. Watamru, timir. Afar shay sheegay markuu Abu Saciid xilliga rasuulka, rawahu Bukhari. Alimaam Shaafici raximahullahu taala ma eray, wain agtaata qowmun zurratan, da haddii quudka zurra ay, zurra waa lagu gelle iyo misgo. Ha, gelle iyo misgo waaye. Oo dukhnan ama dogon ay, dogonka waa beeraga maga baajir kan falaala gelle. Ow suutan ow uruzan, bariis waxyaaba lamidka ay. Ow ay xabatin, xabad kasta maa kaanat fiihi min walizaka beer marka waan zaka lagu dhiibo waay. Falahum ikhraaju zakaati minha, zakaat fitri ku dhiibaan ambina. Lama shardo shayga oo natay dacaamkan la dhiibo, lama shay laku helo sharda. Inuu ismail araay shay oo mudakhar ee la keedsada kor eh. Shay oo quutaan lan aamo kor eh. Hadda masalan qudaarta oo kale quud ma ah.
Ciyaalka ma kooweelaan geeka quraada mooso bara qadana cambo nyaanyi laka ashee langna ma kooweelo ma limaada nyaanyi la dhaafaa malada may barbarooniyo may kooweelo shayga shaylika fuusto laka shibi kor, dhul laka shibi kor, bakhaar la galada kor in ahaada, isla markaasna shay quutaan lang aamo iyo ahaada i sharde. Bur haatoy, misga haatoy, geley haatoy, bariis haatoy, kullu ka bahaas. Alimaam Nawawi raximah Llahu tacaala ma eray? Maylan shardiyay fi lmukhraji kan libiyaw min alfitrati likubiyaw an yakuna min aqwaatiha alatii tajibu fiha alcushr, taasoo zakaatu fitr, zakaatul amwaal je cushurka waajibaas in yahay. Wal noocaas hayna laka dhiibi karo ma jaran er ila alaqitu waljubnu wallaban. Aqit caano la fadhiisii oo fidhiga, jubn yan mayba waa farmaajada, waxyaabaha oo farmaajada nagadi iyo caanada laka dhiibi karo er. Alimaam Mawardi meeray haddii ahlu jazaa'ir, dad jaziirad badha degan, hunguri jiraan malayle iyo ukunle ama ma dhiibi koran er, may ka bii karo malaay dagarsoon may ka dhiiba keo. Marka yaan intaan ku baahan insha Allahu tabaaraka watacaala. Haddii oo dadka hunguriga ay shay oonatay oo cushur lagu biyaan sida tiinka oo kale, zaytuunka oo kale, yaana magudaas. Marka tan yaa warshe intaan ku baahan insha waa la dhiibi doona in quut ahaada maa yuqtaatu wayudakhar in yahaada yayeena waajib ah waay. Ay la siiye zakadan, ay la siiye sidii zakadan may la siiyey ha aladiina dakarahum Allahu tacaala fi kitaabi alcaziiz ya la siiye oo hayti inama sadaqaatu lfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha, dadkaasi oonatay oo siyeedka sinfe e iyo la siiye war zakatumaa dadka la siiyaw lay la siiye. Marka laakiin min alculamaai may qabanaa zakadun zakaatu fitride laa yusrafu ila cala alfuqaraa walmasaakiin, lianna rasulka sal slam may baarahe wa ducmatan lilmasaakiini, rasuulka er masaakiinta ducman eta. Goolkaas iyo may xoojiyey alimaam Axmed ibn Xambal raximah Llahu tacaala. Qool isu dooradi waaye, alimaam Axmed Xambal dooradi waaye, culmo fara badana ka raacsanta, laakiin si jumhuurta qabta, jumhuurta muslimiin may qabanaha dagarsoonkan la sii inti liku deero oo la helo karo alasnaaf aladiina dakarahum Allahu tacala fi kitaabi alcaziiz, ilahay kitaabkiisa sheeni in la siiyo. Dagarsoonkan maybu aha waqtiga la dhiibo may naqday oo xadiiska loo jira sheegni qabla salaati la dhiibo, waqtiga la biyo mayba inta salaadi ciidin surin ku hor la dhiibo. Faman adaaha qabla salaat, laakiin salaada ku hor dhiibo may naqdaas zakaatun maqbuula, waa zaka la aqbalay waaye. Adaaha bacda salaat lan dhiibana fahiya sadaqatu min asadaqaat. Marka waqtigeena saas xadiisin may waajib naqdaas markii iriida dhiida aakhir yowm min Ramadaan ilaa salaada lagu surmo. Marka taas daraadii insha Allahu tabaraka wataala zakaat fitr axkaamul ciideyn iskariyin axkaamtan ciidan nafsadii may la faday walaa orday salaad riidan dhigka sidaas dagarsoon shan dhiib badan. Marka may rajaana insha Allahu taala dagarsoon ila dhiiba lama tabartiis isu og lankii lankole hel kor isu isku dhiibe, lankii lama hel kor la goosi lama ku dhiibe, sadi ku dhiibe, afara ku dhiibe, lankii hel kor isku dhiibe. Dadka masaakiinta ay siiyey may ku digaane iswadaarsiga oo dadka warkiisa suubeen dagarsoonka ay siiyaan ankay ka siiyey. May kale ku digaane lan wal helo kor oo Ilaahay laban in dagar zakaat fitr qaado masaakin hayna faqiir ahayn inuu isa qaadoon ku digaan insha Allahu tabaaraka watacaala. May kale dadka dhiibowna faraane in si oonatay kalsooni ka jiran in dhiiban si raalle iyo maxabo ka jirtona ka dhiiban, Ilaahay inka xista ka ajar xisaabsadaan in soonja wala ku qaldami Ilaahay inka kaba lanka walaalka miskiinkeena Ilaahay subxaana watacaala ducma anka weela waana Ilaahay ku kaafi in meel araa warsada dadka yowm alciid oo ah yowm alfarxi wasuruur. Ilahay weydiisaana ciid Ilaahay nabi islaamna geysi ciid barakaysan ananka weela soonkaan sadaqadan acmaalan saala dhamaantay Ilahay noo aqbala. Wajazaakum Allahu khayran.